Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha May sanadka 2025. Haddaba qodobo muhiim ah ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa galabta. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah war dacaayada oo laga faafiyey Turkiga ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu si weyn uga carootay, iyadoo la isku dhegan yahay Turkiga iyo Israa'iil. Tolow Turkiga maxaa laga sheegay oo ka xanaajiyey? Barnaamijkaan idinkugu hayaa. Dab cusub oo laga soo sheegayo inuu ka qarxay oo uu ka qaxayo hadda oo aan idinla hadlayo oo markaa lala tacaalayo magaalada Qudus, deegaana ku dhow Israa'iil. Haddaba dabkan soo laalaabtay oo walwal fara badan ku haya Yuhuudda ku nool halkaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Yaxyaa Sariic oo ka hadlay weeraradii saakay ay ku qaadeen Talaabiib iyo meelihii ay beegsadeen. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa xaaladda guud magaalada Gaza sida ay tahay iyo weliba qaybaha dambe oo aanu ku eegi doono Bakistan oo tijaabisay gantaal gaaraya 450 kilomitir. Haddaba sidee waxu jiraan? Hindiya oo dib u gurasho bilowday. Xaaladda waan idiin hayaa iyana wararkaas. Wixii wararee soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla soo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaan kusoo gudbinaynaa mawduucyada iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona oo aanu ku bilaabaynaa Gaza iyo xaaladeeda. Haddaba xaaladda Gaza waxaa lasoo sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay, saakay ilaa hadda oo aan idinla hadlayo, in tirada dadka dhintay oo shahiiday 30 qof ay gaarayaan, dad ku dhow 100 kalena ay dhaawacmeen. Duqaymaha Israa'iil ay ka fulinayso Gaza oo halkoodii kasii socda. Dhanka kale cisbitaalladu waxay sheegayaan in carruur mar kale ay u dhinteen gaajo, iyadoo la leeyahay gaajadu xoog ayay u socotaa, raashinkii wuu sii yaraanayaa, dhibaato fara badan ayaa halkaa laga soo sheegayaa. Madfac, dawo la-aan, cunto la-aan, meel walba dadkaa waa lagala diriiray. Marka ilaahogooday leeyihiin dadka masaakiinta ah in Ilaahay mushkiladda iyo dhibaatada ka badbaadiyo, u duceeya dhibkaasa haysta. Waxaan rajaynaynaa in markaa Ilaahay uu kurbada iyo dhibaatada ka qaadi doono insha Allah. Qodobka Gaza iyo xaalkiisa halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Xuutiyiinta. Yaxyaa Sariic saakay weeraradii dhacay ayuu kasoo jawaabay. Waataan barnaamijkii hore ee saaka idinkugu sheegay idin idhi waxaanoo sheeka ah siirigan yeeraya, dadkan kala ordaya, Yaxyaa Sariica noo dhimana idin yidhi. Israa'iil waxay noo sheegtay saaki gantaal in laga soo riday Yeman ay ka hortageen, laakiin Yaxyaa Sariic ayaa saacado ka hor hadlay. Waxa uu sheegay inay la heleen koonfurta Yaafa. Yaafa iyagu waxay u yaqaanaan Talaabiibay u yaqaanaan, waa magacii hore Falastiin markii ay dhulkaa deganayd oo loogu yeeri jiray waayo Talaabiibtan waxaan iyagaa la baxay. Marka Yaafada koonfurteeda ayaanu nagta ka gelinay dheheen, weliba si la yaqaan ayaan maaragtay ugu nasinay. Marka waxay sheegeen inay isticmaaleen gantaalaha halista badan ee balastiga la yidhaahdo oo ay markaa halkaa ku garaaceen. Haddaba waxay sheegeen inay arrinkaa u samaynayaan garab istaagga Gaza. Gaza waxay yidhahdeen inta annagu aan wax ridi karno waa u ridaynaa dartood, ha naloo laayo, maalin walbaa la duqeeyaa, maxaa loo duqeeyaa, joojiya waxan. Gazana hawshaa ku socota. Iyaguna waxay taageen annagana duqeeya haddaa rabtaan, annaguna wixii karaankeenaa waa difaacaynaa Gaza. Marka Xuutigu niman caadiya maaha. Qodobkaa isaguna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee barnaamijkaan idinkugu faahfaahinayo waxay noqonaysaa, waxaa la leeyahay Turkiga wuu carooday. Yaa ka caraysiiyey? Warbaahinta Israa'iil. Sababta uu caroonaya maxay tahay? Waxay leeyihiin ninka Netanyahu ah ayaa Arbacada soo socota wuxuu u socdaa.
Waddanka la yidhaahdo Azerbaijan. Marka aad ka soo baxdo Israa'iil oo Azerbaijan u socoto, waxaa kuu sahlan duulimaadka inaad dul marto Turkiga oo fiirsada. Marka waxay yidhaahdeen warbaahinta Israa'iil saakay waxay qorayeen Turkigu wuu oggolaaday, oggolaanshaha la weydiistay, wuu oggolaaday diyaaradda Netanyahu inay dul marto. Waxaa ka hadlaya saakay warbaahinta Israa'iil. Marka waxaa la yidhi war cara leh ayaa waxaa soo saaray oo markaa jawaab ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga marka maxay tiri? Wax ka jira ma jiraan, waa been, wax ka jira ma jiraan warka ay warbaahintooda sheegayaan. Ninkaana halkan ma ka soo dhowaa karaba, hawadeena ma heli karnaa horta inuu xataa ku soo sirmo ama diyaaraddiisa soo hallowday taagan yihiin. Ma runaa ma beenaa maadaa garanaya. Marka waxay leeyihiin ninkaa ma u oggolaanin, mana u oggolaan doonna leeyihin. Waa tii hore madaxweynaha Turkiga uu ku sheegay waa mujrim, mujrim ah u dhahay, dembiilo waayuu yidhi kaas, isaga iyo kooxdiisa waa in sharciga lala tiigsadaa u dhahay. Marka sheekadaas ayaa marka iyaduna soo korortay oo la yidhi aad bay Turkidu maaragtay uga caroodeen arrinkaas oo ay u qayliyeen. Sheekada iyaduna halkaasay kaga gudbaynaa. Wararka kale ee soo kordhay ee galabta aan idiin hayo waxa uu yahay sheekada ku saabsan dabkan mixnada ku noqday Israa'iil. Goordhow Aljaziira waxay soo qortay warbaahinta Israa'iil haddana inay sheegayaan ay leeyihiin duhurkii maanta dab kale ayaa wuxuu ka kacay Qudus meel ku dhow, magaalo yaroo Qudus ku dhow ayaa iyadu dhan dhinacyada dhan dabka soo qabsaday. War dabkan waa daminay, xagguu ka imaanayaa? Yab, ma dhulkuu ka soo baxaa? Yaa shidaaya dabkan? Dabkan xagguu ka socdaa? Meeshii la damiyey waayaa oo diyaaraduhu damiyeen oo intaasoo biyaa lagu shubay oo damay ayaa waxaa la arkaa isagoo kacay oo holcaaya haddana. Subxaanaka yaa ilaah. Marka nimanku waxay leeyihiin waxaana haysta wax yar ma aha. Nimankii dabdemiska ahaa intaasoo maalmood way taagan yihiin. Markay nasta is yidhaahdaan waxaa leeyahay wuu soo kacay haddana, haddana halkiyaa la aadaa, diyaaradihiyaa la kicinaa. Xataa Israa'iil waxay tiri diyaaradihii u soo gurmadaya ha naga teginina. U fiirsada cabsida ay qabaan iyo khatarta meesha ka jirta. War waxa ka waxay leeyihin hadduu mar kale soo kacayaa, annagoo daminoo soo kacayaa. Marka diyaaradihii dowladihii usoo direen xataa weli way joogaan alle heeganay ku jiraan ilaa sheekadu ay markaa wax soo kacaya mala liraa. Laakiin shalay waa soo kacay, barnaamijkan ku hadla, xalay dhanaa la daminayay, haddana maanta waa soo kacay. Marka wax saasa waaye, mar walba meel ka soo kacay, yaab waa la yaaban yaha. Marka hawshaasaa iyaduna halkaa ka socotaa. Haddaba ku faahfaahinaynaa sheekadii Bakistan iyo Hindiya halkee maraysaa. Wax cusub horta ma jiraan, cid la weeraray iyo cid kale ma jiraan. Hindiya waa bootaysay Bakistan hal maray waxay yidhahdeen annagu dhagaysta, sheekadaa naguma socota yidhaahdeen, sheekadaas naguma socota, haddaana soo weerartaa nuclear annaga ku jawaabaynaa. Nimankii marka si ay isu gureen, inkastoo dowlado waaweyna sheekada ay soo galeen, Maraykan iyo Shiinaha iyo dowladaha Carabta iyo cid kasta oo cilaaqa lalahayd labadooda, bal nuclear iyo hanagu bilaabinine xoogaa arrinka u kaadiyaaliin. Nimanka Hindida oo iswaawaalayo xoogaa la dejiyey, inkastoo weli ay leeyihiin midaan ku dhigno walayaaba. Bakistan marka way aragtay, waxay idhahdeen nimankan dabka caabudaya iyo kuwa aan diin lahayn oo iska socda ma annaga noo imaan kara. Allahu akbaray ku hayaan. Gantaalkooda markay tijaabsadeen ayay waxay leeyihiin Allahu akbar. Aadi tuso gantaalkii oo la tijaabinayo iyo saraakiishii markii gantaalka lagu guulaystay inta wada istaagay Allahu akbar ku haya iyo Bakistan ha guulaysato. Dhegeysta.
Takbir! Pakistan!
Waa tahay. Marka maxaa leeyahay gantaalka la tijaabiyey maanta 450 kilomitir Ayuu nagta ka dhigayaa wuxuu arko. Hindiya beerkuu kala baxaa, waana gantaal degdegsiimo badanaa lagu leeyahy. Difaaca cirka iyo waxa ka waa ku wareeraan. Dhowr xaba haddii loo dhiibo, qaara xaroonayo, weliba nucleara lagu rakibanaa. Markaasaa nimankii Hindida ahaa waa yaabeen. Nimanku maxay ahaayeen? Nimanku markaa soo socday taagayin, waxaa naga cunaysaan ma jirtay leeyihin, waxaan kala helnaa leenaa, soo socdo. Marka xaalku halkaasuu maraa, wax dhacay male, waa lasoo hanjabaa. Weliba gantaalkan la tijaabiyay maahana, maalin ka hor